Bismillahi raxmaan raxiim. Marka horeyso waan idin soo dhoweynayaa. Waxaynu jeclahay inaan wax ka taabtaa taariikhda ciidanka booliiska. Waa muddo aada u dheer oo taariikh dheer uu soo maray, hase yeeshee waxa ay ka bilaabataa oo la sharciyeeyey 1943-dii, 20-kii Disembar ayaa loo astaameeyey in ciidanka booliiska ay noqoto maalintii as-aaskiisa. Hase yeeshee taariikhda runta ah waxa uu ka soo bilaabaynaa waa 1900 iyo 1817-kii ayuu boliiska markii isticmaalka dalka soo galay wuxuu aas-aasay ugu horreeyey ciidan aan magaca boliiska lahayn laakiin u dhigmaa booliiska. Marka wejiyo badan iyo taariikh badan iyo marxalado badan buu soo maray oo magacyo kala duwan buu soo qaatay, laakiin waxaa lagu astaameeyey oo lagu joojiyey oon maanta u dabaaldegaynaa taariikhda 74 sano guuradii ka soo wareegtay xilligii loo astaameeyey. Dhismihiisa wuxuu soo qaatay, waad garanaysaa, taariikh aada u dheer aynu soo marnay, taariikhdaas oo jiilkii aas-aasay badankoodu aynu naxariista jannaalaha siiyo, laakiin mid walba midka kale gacantiisa uu gudbinayey, oo maantana aan soo gaarnay 2017-ka Disembar, taasoo ah 74 sano inuu soo jiray. Wuxuuna soo maray marxalado aada u kala duwan oo mar kastana dhismayey, ha noqoto tayada aqoontiisa, xirfaddiisa, tirada jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan ayuu ku baahsanay. Wuxuuna soo qaatay kaalmo badan oo dalka ka soo qaatay. Wuxuuna ahay ciidankii ugu horreeyey ciidan ahaan ee Soomaali dhisatay ama aas-aaskiisa ay ka soo wada baxeen inuu dhalo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu ka soo agskumay ciidanka booliiska ayuu ka soo agsumay 60-kii. Sidoo kale mar kastaba waxaa lagu tilmaamaa booliiska inuu yaho hooyada ciidanka Soomaaliyeed, isagoo ay ka faracmeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka sugitaanka nabad sugiddii, ciidamada badankooda meesha ka soo baxeen waa booliiska. Marka
43-dii iyo waqtiga aad sheegayso in booliiska si rasmi ah ay u shaqo bilaabeen, waqti badan baa u dhexeeya, sanado badan baa u dhexeeya.
Waa sax.
Sanadaha maxaa booliis ahaa, maxaa ciidan ahaa? Bal haddaad wax naga sheegi karto.
Waxau ahaa ciidanka booliiska 1943-dii markii la asaasay, waxau ahay ciidanka guud ahaaneed ciidanka dalka uu leeyahay ayuu ahay oo ka koobnay. Noocyo badan kala duwan buu lahay oo saraakiishii u horreysay dalka oo ciidanka Soomaaliyeed ay yeeshay waxay ku jireen ciidanka booliiska ku jireen. 60-kii markii la gaaray ee gobonimada dowladnimada aynu qaadanaynay Juun intaan la gaarin, waxaa la guddoonsaday in la aasaasaa xoogga dalka Soomaaliyeed.
Markaa sidaasay u kala baxeen.
Markaasaa waxaa laga soo dhex asaasay raggii saraakiisha iyo ciidankii markaas joogay ayaa laga soo qaaday oo loo baxshay xoogga dalka Soomaaliyeed, Sergio Nationale ayaa loo baxshay. Halkaasay ka abuurmeen militariga Soomaaliyeed oo baaxaddiisa weyneed. Booliiskana dabadeedna wuxuu noqday laftiisa ciidan gaar ah oo ku baahsan dalka oo dhan, isagoo fariiqo iyo noocyo kala duwan uu leeyahay booliiska. Ciidan territorial uu leeyahay, ciidan daraawiish buu leeyahay. Marxaladaas kabacdina waxaas la isku taxallujiyey aqoontooda in kor loo qaadaa, in dibad qaar aqoon dibadeed loo qaadaa, qaar dalka gudihiisa wax lagu baraa. Ay ka mid tahay akademiga hadda joogtid, badankooda saraakiisha booliiska Soomaaliyeed halkaanay soo wada mareen muddadaas dheereed.
Marka aad eegto Booliiskii hore tirada uu ka koobnaa ciidan ahaan, bal maxaad ka xasuusataa waad noo sheegi kartaa? Adiguse sidee kusoo bilowday booliisnimada?
Booliiska marxaladiisa waa kala duwanaaye, magacyadiisa hogaamo badan buu leeyahay. Waxa weeye hogaamadiisa ilaa 16 hoggaan buu leeyahay oo kala duwan, oo hoggaan walba shaqo gaar uu leeyahay, iyadoo taliska guud uu ka dhexeeyo haddana iskugu imaanayaan. Qeybuu leeyahaa, saldhigyuu leeyahaa, wuxuu leeyahaa hoggaanka baarisuu leeyahaa, Interpol buu leeyahaa, waa un badan yihiin. Ciidanka daraawiishtuu leeyahaa, ciidanka birmidkuu leeyahay. Waa ciidan 16 markaa oo hoggaamood, haddana fadhiyo gaar ah ayuu leeyahaa. Marka wakti waa jiray aanu heer gaarsiisanayn oo la gaaray inaan farday lahayn, oo ciidanka booliiska fardo ayuu lahay oo ku howlgeli jiray. Waxaan filayaa xilliga la soo marayey oo burburka ka hor booliiska inuu baaxaddiisa uu aada u weynaad, aqoontiisana oo u gaaray inuu la baratamaa dowladaha caalamka ee adduunka u gaaraa. Anigu waxaan ku soo biray 1976-dii ciidanka booliiska. Dabadeedna koorsiyad ayaan qaatay Talyaaniga, Jarmalka, akademiga lafteeda waa ku qaatay. Heer xataa waxaan gaarnay inaan dayuurado yeelanno. Weli waxaan ka mid ahay raggii xataa dayuuradaha booliiska wakhtigaas wadi jiray ayaan ka mid ahayn. Marka aqoonteenna iyo dhismaheenna booliiska waa waxa weeye meel aada u wanaagsan buu marayay.
Goormay ahayd markaad duuliye diyaaradeed oo booliiska?
Waxaan galay layga dhigay, loo ii gartay inaan ka wareego isteeshimadii iyo saldhigyadii aan ka shaqaynayey bacdaan sarkaal ahay, aadna da'deeda u yareed. Waxaa la ii wareejiyey 1982-dii ayaa waxaa la yidhi waxaa la rabaa duuliye oo Soomaaliyeed oo ciidanka booliiska ka soo baxaa. Saasaan waxaan u aaday waxbarashada dibadda ee dalka Jarmalka muddo 2 sano ah iyo Talyaaniga, iyo dayuuradaha booliiskana ayaanu ku biirnay. Saraakiil badan baan ahayn, inkastoo Allah u naxariisto badankooda ay dhinteen.
Imise diyaaradood baad markaa oo booliiska?
Waxaa booliiska uu lahay marxalad walba waa isbedeli jiray. 64-tii, shantii wuxuu lahay diyuuradaha jasnooyinka. Dabadeedna Jarmalka ayaa wuxuu na siiyey diyuurado kale oo la yidhaaho Dornier 28 oo aan ku duuli jirnay, oo laba diyuuradood baa markii ugu dambeysay gacanta lagu hayay.
Bal xasuuso, dib noo xasuusi xilligaa iyo duulintii diyaaradaha ciidanka booliiska lahaa.
Waxaa ahayd waxyaabaha aan rajeynayno dhallinyaradeenna dambe ama jiilka dambe oon abaabulayno inay waddadaasu iyo mid ka fiican aan ugu diyaar garayno. Waxaan ahayn awood ciidanka booliiska wuxuu u lahay xuduudka ilaa koonfur ilaa waqooyi, shaksi oo booliis ah haddii wax ka gaaro in deg deg aana diyuuradaha ugula gurman jirnay si aan u badbaadino noloshiisa, aanu degdeg loogu soo qaadi jiray. Waxaan qaadi jirnay madaxda qaranka oon geen jirnay dalalka. Waxaan u gurman jirnay shacabka ee bulshada ayaa gobollada hadday wax ku noqdaan ama haddii wax loo baahdo. Wuxuu ahay service dalka loogu isticmaali jiray oo nooc kasta oo kaalinteeda ayaan buuxin jirnay baahida markaas loo baahan yaho. Oo waan shaqada diyuuradaha booliiska waxa ay shaqo oo dadka u shaqayn jireen iyo bulshada, dowladdana isticmaali jirtay, ciidanka booliiskana uu isticmaali jiray.
Marka ciidankii booliiskii hore tababarada ay heli jireen markii dibadda laga soo tago, gudaha dalka yaa ku tababari jiray?
Waxaa ku tababari jiray saraakiil ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka mid ah ayaa tababarada. Wuxuu ahay haddii uu leeli sarkaal noqdo uu dibadda ka soo laabta, dib waxaa loo keeni jiray akademiga ah hadda joogtaan iskoola boolisiyo. Halkaasaa marka waxaa lagu bari jiray bacdama aqoontii guud uu kuna soo qaatay tii dalka, sharcigii iyo hab dhaqankii iyo maxkamadaheennii iyo booliiska Soomaaliyeed habkuu u shaqaynaya ayaa sarkaalkaas 3 bilood waxaa lagu siin jiray akademigan course oo waxbarashadiisa ku saabsaneed ayuu wadi jiray. Marka aqoontii mar kasta waxay ka soo dhalan jirtay Ciidankii booliiska oo xilligaas joogay. Sida haddaanu soo gudubno burburkii ka bacdi, ciidamada saraakiishii hore oo anigaan ka mid ah iyo rag kale waxay dib ugu soo laabteen dhismaha dalka, gaar ahaaneed ciidanka booliiska inay dib ugu laabtaan si ay u geliyaan juhdi garashadoodii iyo aqoontoodii iyo tabartoodii iyo waajibaadkii dalka uu ku lahay inay dib u abuuraan ayay u soo wada laabteen badankooda. Oo shaqada ayaa waxaa maanta aan ku filaynaa, aan ku soconnaa mid xowli inay taho, rajeynayno aayatiinka ama mustaqbalka tii mid ka fiican inay gaari doono ciidanka booliiska hadduu waddadu haysto uu ku sii socdo.
Aad iyo aad. Marka hadda ciidanka booliiska hadda ee Soomaaliyeed ee shaqeynaya tiradooda iyo tayadooda bal ka waran.
Weli baaxaddiisa ma wada buuxin tiraahan haddii ay tiraahid, laakiin tayada iyo aqoonta meel kasta waa waxaan ka unugnay ama ka aas-aasnay aqoonta modern booliiska iyo tii hore oo booliiska Soomaaliyeed oo beeska ahaa u dhigeen iyo midda casriga ayaan isku soo qaadnaa oo aan wada socodsiinaa. Laakiin weli baaxaddii aanu doonaynay ama meeshaan hiigsanaynay weli lama gaarin. Waxaanu ku jirnaa, sidaad arkaysid xerada aad maanta joogtid, tababaro inay ka socdaan. Leeli askar baa ka socdaa, leeli saraakiil baa joogtaa oo maanta qalin jibinayaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo 20-ka Disembar loo xirayo garaadadooda, kuwaasoo aqoontoodii ka yimaadeen jaamacadaha dalka iyo dugsiga sare, booliiskana u qaateen muddo 2 sano la tababarayey si ay u noqdaan officers oo ciidanka booliiska, saraakiishii dhallinyarada ee jaamacadaha dalka ka soo baxday iyo dugsiga sare inaanu la tababar akademiga ayaana lagu siiyaa. Saraakiisha sare booliiska iyo saraakiisha dhexe aad waxay iskugu taxallujiyaan inay aqoontoodii ay soo mareen inay siiyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ugu dambeyn, 20-ka December sideed ugu diyaar garowday maadaama aad tahay mas'uulkii dhanka abaabulka ugu sarreeya?
Maasha Allah, waa Ilaahay xamdigiisa. Eebbana waxaan rajaynayaa nabad iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo maalinta 20-ka Disembar oo maalin naga xigto. Waxaan u soo galnay juhdi badan oo aad u ballaaran. U diyaargarowgeenna waxaa weeye inaan muujinno sanadkii 16 iyo tobankii, 17-kii hawshii aynu soo qabannay inaan soo bandhignaa halkaas sano ayaan ugu diyaargarownay. Waxaan kaloo ugu diyaargarownay inaan muujinno cududeenna, aqoonteenna, aanu fagaaraha soo dhignaa wixii aynu rajaynaynay iyo midda dambe oo aan hiigsanayno. Marka juhdi badan anigu keliya ma gelin, dhammaan saraakiisha iyo ciidanka ayaa juhdiga isla wada leh. Waxaad aragtaa goobtan oo loogu diyaargaroobayo howsha maanta ka socota, waad u jeedaa mid wax samaynaya, mid wax caddaynaya, mid wax dhisayo, kuwa gaardinayo, kuwa isloogala samaynayaan. Waxaa weeye aqoontii sanadkii 2017-ka booliiska aqoontiisii oon doonayno inaan u soo bandhignaa shacabka Soomaaliyeed, oon rajeynayno kan 18-ka middaan mid ka wanaagsan inaan u gudubno.